Ha ka cabsan cid aan Allaah ahayn, ha rajaynin cid aan Allaah ahayn, ha tala saaranin cid aan Allaah ahayn, ha ictimaadinin cid aan Allaah ahayn, ha rajaynin oo wax ha ka sugin oo wax ha weydiisanin cid aan Allaah ahayn. Ogow, qof walbo maanta dunida dul saaran, meeshay rabta hala ekaata darajadiisa iyo taytalkiisa, haddaad rajayso ama aad ka cabsato, waxaa u noqon doontaa dulliya u noqon doontaa. Maxaa yeelay, man qaafa Allah, qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, quwifa min kulli shayin. Qofkaas shaqsiga Ilaahay ka cabsaday shay walbo asigay ka cabsanayaan. Laakiin waman qaafa gayru llahi, qofki Ilaahay gayrkiisa ka cabsado, asigana wax walbuu ka cabsanaa, hooskiisuu ka cararaa, hurdadiiu ka cabsanaa, gurigiisuu ka cabsanaa, wax walbuu ka shakinaa uu ka cabsanaa. Ilaahay kayrkiisa ha rajaynin, Ilaahay kayrkiisa waxba ha weydiisanin, Ilaahay kayrkiisana qalbigaaga ka saar. Ilaahay keliya isku dhiib, Ilaahay keliya rajay, Ilaahay keliya ka cabso, Ilaahay keliya tala saaro, Ilaahay keliya ictimaad, Ilaahay keliya weydiiso. Waxaa u baahan tahay, baahi walbo aa leedahay, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu wax walbo aa ugu baahan tahay, xaalad walbo Ilaahay aa ku weydiisato, Ilahay fartuu kaa saaraa subxaana wa tacaala. Nabigana wuxuu lehy sal ly slam: "Idaa sa'alta fas'al illah." Haddaa wax weydiisanayso oo inaad qof wax weydiisata aad rabto, Ilahay wax weydiiso subxaana wa tacaala. Allahu rabbulcaalamiinna markuu nebiga la hadlaya sal alla alay slam, waxaa dhahdaa: "Addoommadeeda hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii." Aniga waxaa ahaado le Ilahi subxaana wa tacaala mid u dhow, maqlo ducada ay baryayaan, haddana ajiibaa ahaado Ilahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale nabigana suuban sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay, qofka hadduu Ilaahay gacmaha u horsado oo Ilaahay baryo oo dhaho: "Yaa Allah, lambaradaasaa iga qaldan, xaajaadkaasaa iga halaysan, lambaradaasaa si wax iga yihiin, meeshaasaa arrin ka jirtaa, arrimahaasaa si iga eh, Ilaahu iyo xali," hadduu dhaho, Ilaahay oo weydiisto, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ka xishoodaa addoonkaas inuu Ilah wax la-aan dhigo. Gacmahaas kor oo u taagtay inuu qofkii wax la-aan dhigo, Allahu rabbulcaalamiin uu ka xishoodaa. Sidoo kale ninka shaacirka ah wuxuu dhahay: "Laa tas'alinna bani aadama xaajatan." War qof bini aadane xaajadaada ha weydiisanin. "Was'al iladii abwaabuhu laa tucjabu." Weydiiso Allah ilbaabadiisa marnaba aan lagaa xiranaynin. Allahu akbar. "Faallaahu xiina tarakta su'aalahu yaqdabu." Ilaahay markaa ka tagno inaan wax weydiisano, waaba noo caroodaaba. "Wa buni aadama xiina yus'alu yaqdabu." Bini aadamkana markii wax la weydiistayba xanaaqaanbo, cagsiga Ilahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda waxaa nafteeda iyo nafsadiina u dardaarmaa, caafimaada naga maqan, inaan Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala. Xanuunan ahaa inuu Ilahay naga qaado, ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Arsaaqda inaan Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala. Wax walbo aa u baahanna inaan Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala. Ilaahay keliya aan u barax beelno, Ilaahay keliya aan hor istaagno, Ilaahay keliya aan rajayno, Ilaahay keliya gacmaha aan horsano. Wallaahi Ilaahay wax walbo aan rabno Ilahay wuuna siinaa subxaana wa tacaala. Wax walbo aan rajaynayno Ilahay fartoo naga saaraa subxaana wa tacaala. Maanta iyo wixii ka dambeeyo, adiga i daawanaya muuqaalku kusoo gaaray iyo aniga nafsadeeda, waxaan u dardaarmaa inaan Ilaahay keliya barino, Ilaahay keliya aan wax weydiisano, aanan qof bini aadan wax weydiisanin. Haddaa Ilaahay barino, baryadaas Ilaahay aan barinay saddex faa'iido nooqaas ahaan ku helaynaa. Kow, waxaan ku helaynaa isla markaas waxaa Ilaahay weydiisay inuu Ilaahna siiyo. Lambarka labaad, in musiibo adduunyadu nagu soo socotay Ilahay nooga xijaabo subxaana wa tacaala. Lambarka saddexaad, maalinta yowm alqiyaamo oo aakhiro la wada joogo, la wada qatan yahay, la wada qaawan yahay, ciyaalkii reeraa madaxooda cirada ay kasoo wada baxday, maamooyinka uurka lahaa cunugii oo kasoo dhacay, xilli ay fooshan, xilli uu soo dhaafay aysan ogeyn, shidadaas iyo kuleelkaas iyo silacaas jiro, dadka dhan dhididka saas ay u tirtirayaan oo jirkooda dhididka intuu ka baxay dhulka oo gala intaasoo dhan haddana uu kusoo laabanayo, oo qof walba meeshuu acmaashiisa dembigiisa u ekay dhididka ugu ekaanayo, maalinkaas musiibada jirto inuu Ilaahay kaaga difaaco. Ducada aad ducaysanaysid dhul ma dhacayso. Ducada haska baqiilin. Salaad walba markaad dukato gacmaha kor u taag, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo Ilaahay bari, Ilaahay wax weydiiso. Mar walbo salaad aad dukato Ilaahay bari, mar walbo Ilaahay aad soo xasuusto Ilaahay bari. Waxaana ku baridaa Ilaahay ducooyinka ugu wanaagsan Ilahay lagu baryo, ducooyinka Qur-aanka kusoo aroora waay.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Ducooyinkaas Ilaahay ku barya subxaana wa tacaala. Ducooyinku Qur-aanku ku soo arooray Ilaahay ku weydiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay haba isticmaalinba xarfu nidaa iyo yaa Allah iyo haba isticmaalinbo, qariib isticmaal. رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. إلهي la khitaab subxaana wa tacaala. Xaaliyan Ilaahay weydiiso. Hadda oo muuqaalku soo gaaray, muuqaalkan xusuusina ku noqdo. Hadda Ilaahay bari, gacmaha kor u taago, xaajaadkaaga Ilaahay u bandhigo, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Faraj deg deg in Ilaahay kuu furo, xaaladdaa ku suganta Ilaahay uu kaa bixiyo. Hadda Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahay bari, hadda Ilaahay bari subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku aqbalo. Ilaahu Rabbi Raxmaano, inta dhiban Ilahu dhibka ka qaad. Ilahu inta rabbi xaajaadka, Ilahu xaajaadkooda u xali. Ilahu Rabbi Raxmaan, inta lambarada ka qaldayn lambarada u sax. Ilaahu ninka muuqaalkayga daawanaayo faraj deg dega Ilaahu u fur. Ilaahu ka muuqaalka uu soo gaaray dhibka haysta Ilaahu ka bixi, sharci la-aanta haysta Ilaahu ka bixi, faqriga ha Ilaahu ka bixi, guur la-aantii haysta Ilaahu ka bixi, iskaabulnimada haysta Ilaahu ka bixi. Ilaahu arrin walba uu leeyahay Ilaahu farta ka saar, Ilaahu farta ka saar. Aamiin, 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 aamiin.